Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka Daljir Media oo oga barateen warar xaqiiqo ah isla markaasina dhexdhexaada. Shirkii loo ballansanaa maanta inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa baaqday sababo la xiriira madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aan kasoo qayb gelin. Labada madaxweyne ayaa horay uga biyadiiday shirar dhowr jeer oo hore uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maanta ku sugnaa hoolka shirka loogu talagalay inuu ku dhaco. Dhinaca kale, waxaa shirka goobjoog ka ah madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isku dayo ay sameeyeen safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, iyo sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaan suurto gelin, waxaana ay ku guuldareysay inay shirka kusoo qanciyaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay oo axad aheyd la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inuusan ka warqabin shir dhacaya, xilli dhinaca kalena la ogaa in shirkaasi uu ku beegnaa maanta. Maalinimadii Jimcaha ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inuu Muqdisho ku sugan yahay muddo 10 maalmood, islamarkaasina ayuusan wax xiriira la soo sameynin dhinaca Villa Soomaaliya. Marar kala duwan ayaa waxaa horay u qabsoomi waayey shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababo la xiriira isfahan waa u dhexeeya isaga iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa goobta uu shirka ka dhacayo kulanku hordhaca ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kulankaas ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aan ilaa iyo hadda shaacinin sababta ay uga maqnaayeen. Musharax madaxweyne dalka Soomaaliya Jibriil ayaa sheegay in khilaafka doorashada uu ugu dambeyn kusoo biyoshuban doono is-afgarad markaasi dhex mara dhinacyada siyaasadda. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan ummad Soomaali u sheego dalka Soomaaliya waxaa hadda wada hadlaya waa siyaasiyiin dano ka wada dhexayso, islamarkaasina hankooda uu yahay sidii ay u dhici lahayd ama u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya ka dhacda. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey ammaanka goobta uu shirka ka dhacayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda ay meesha keentay ciidamo badan, taasi oo uu shaki badan ka muujiyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay ku sugnaayeen xerada Xalane tan iyo markay Muqdisho soo gaareen, iyagoo sheegay sababaha markaasi ku kalifayana ay tahay inay u baqayaan amnigooda. Ammaanka xarunta lagu wada shirayo ayaa waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada koofiya gaduuda oo markaasi ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM oo iyaguna markaasi si buuxda u sugaya ammaanka, waxaana la arkayay iyagoo gaafureegaya goobta shirka uu ka dhacayo. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amniga shirka ay damaanad qaadayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa damaanad qaadaya, ayuu yidhi, ammaanka xilliga uu shirka socdo iyo kadib marka uu shirkaasi soo gabagaboobo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhankooda iyagana lagu soo warramaya inay shir gaari gooni aan la lahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Shirkoodaasi ayaa waxaa markaasi ugu wada hadlayeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka uu markaasi fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxa maamul goboleedyada iyo.